Sijniga mu'minka waa mafhuum qaldan oo la qaatay weeye. Yacni nin yuhuudiya la kulmay maalin oo faqiira, yaa Haaruun Rashiid la kulmay oo amiir almu'miniina oo aad u qurux badan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, nebigiinu wuxuu yidhi sal slam, jannada adduunku waa jannada gaalka, waana maaragtay xabsiga mu'minka. Dee maanta labadeena keebaa xabsi ku jirnuu?" Ka yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Labadeenna waxaa xabsi ku jira ka cadaabta galaya, ka jannada galaya iyo xabsi ku jira, waxaana janno ku jira ka cadaabta galaya." Kayf buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi: "Mu'minku adduunka wuxuu doonay hadduu haysto, markuu jannada galo adduunku wuxuu ahaa xabsi. Wuxuu doonay hadduu haysto marka loo qiyaaso jannada. Gaalkuna siduu doonay adduunka ugu noolaada u faqiirsanaadee, hadduu cadaabta galo, markuu cadaabta galo, hee, adduunyadii waxa u ahayd janno." Marka qiyaastaa la qaldaya moogta, waxa laga hadlaya wax kale weeyaan, ee waxaan lagama hadlayo. Mu'minka adduunka waxaa loo abuuray inuu hogaamiyo, istikhlaaf siyaasiya. Maalin baa macnayn doonaa kelimatul fadl.
Yani mawduuc waxaa jira u baahan, sheekh, in la isdul taago xaqiiqatan. Ummadeenna weli waxaan u malaynayaa inay qayb kaga ahayd khitaab alislaami, xalaqaadkii aan ku samaynaynay. Muxuu soo ziyaadiyey, muxuu dhimay? Mafaahiimta u baahan marka in la saxo, mafaahiim yanbagii an tusaxax, waxaa weeye lacagta, siyaasadda, powerka, hogaaminta caalamka, gaar ahaan markaad usoo noqoto dadka muslimiinta ah iyo adduunyadu maxay isku yihiin? Adduunyadii aakhira miyay kala xidhan tahay mise way isku xidhan tahay? Yani arrintaas, sheekh, mar baan ka u baahannahay inaan ka samayno. Muslimiinta yaa u diiday inay tujaar noqdaan oo ay wax taqyiiriyaan? Ha, waa fahamka.
Jazaaka Allah khair.
Iigu soo noqo marka, sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Maxaan soconnahay?
Su-aashii ahayd, yani si aan u fahanno xaggay ka timiday.
Marka okay, taxliilku waxa uu sheegayaa inaan dib u noqonno asbaabtiisaan u baadhno maanta tiiha aan ku jirno, dama'an aan ku jirno, halkuu ka yimiday.
Nacam.
Aniga marka aan baadho waxay la tahay shan arrimood baa sabab u ah.
Nacam.
Sababta koowaad waxa weeyaan waa sabab saqaafi diini, waa sabab ku xidhan cultureka iyo sidaan diinta u fahamsannahay iyo tiiha keenaya. Dadka muslimiinta Geeska Afrika ku nool cultureka ay qabaan, ay dowladnimada ka qabaan, uu qaldan yahay. Cultureka ay ka qabaan diinta uu qaldan yahay. Cultureka ay ka qabaan wada noolaashaha uu qaldan yahay. Cultureka ay ka qabaan hogaannimada uu qaldan yahay. Tiihba marka la galaya, leanna waxaa qaldan saqaafadii. Markay kaa qaldan tahay nolosha lagu maamulaya, lagu dhaqayay, marka tacdiil lagu samayn waayo, la bedeli waayo oo la waafajin waayo waktiga aad socotid, mushkilaa markaa dhacaysa.
Ilbaxnimadii nolosha.
Waxyaalada aan xasuusta waxaa ka mid a oo aadka madaxayga ugu soo noqnoqda waxaan loo yaqaano nolosha la wado iyadu isma wado. Si anaku u fahansannahay nolosha waa la wadaa. Marka iminka waxaan meelood akrinayay jaamacadaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska hadda degantay, ana Kanadan degan yahay, jaamacadaha reer galbeedku waxaa lagu bartaa waxaan loo yaqaano leadershipnimada, cilmiga la dhahdo cilmiga siyaasadda, science politicalka la dhahdo amba alculuum siyaasiya dhahdo.
Nacam.
Wadannada Carabta waa cilmi iyo wadannada Islaamka waa Afrikaanka waa cilmi kuliyaad leh, laakiin wadannada reer galbeedka waxaa lagu dhigtaa wuxuu hoos yimaadaa amba qaanuunka, kuliyaadka qaanuunka, amba wuxuu hoos yimaadaa leadershipnimadu hoos yimaadaa. Marka leadershipka waxaa la baraa culumta siyaasadda la baraa. Waxyaalada la bara iminka waxaa ka mid a, berigii hore hoggaanku muxuu ahaa? Hoggaan dagaal dadka geshu ahaa. Iminka waxa ugu weyne ninka hogaamiyaha la bara waxa weeyaan see loo xaliyaa mushkiladda. Waxa ugu culus ee ninka hogaamiyihii barta waxa weeyaan xallu lmushkilaat, ee ma aha sinaacatu lmushkilaat maaha. Annaga qofku wuxuu sameeyaa problemkii, markaasuu problemkiina xaliyaa, amba uu isku dayaa inuu siduu doonay u xaliyo. Halkan waxaa lagu leeyahay waxaad dowlad u noqotay waxa weeyaan waa inaad wax xalisid. Maxaad ka doonaysaa kursi? Waa inaad problemyo xalisid weeyaan. Marka annaga taasi cultureka maba lihinbaba. Arrinta koowaadi waa taa weeye.
Arrinta labaad ee inoo keenaysa mushkiladda keentay waxa weeyaan relationka amba xidhiirka aan la leenahay wadannada reer galbeedka. Wadanadan reer galbeedka xidhiirka aan la leenahay waxa weeye waa tabaciya. Waxaan u nahay addoomo. Dadkeennu wadannada reer galbeedka waxay u arkaan inay yihiin dad solutionkii sida.
Khayr cadde.
Uma aragno dad ka mida mashaakilkan aan ku dhex jirno dadkii sameeyey inay yihiin, taa uma aragno.
Nacam.
Marka atabiciya, tabiciyaduna waa laba nooc. Nooc waxaa jira ardaynimo ah, waa sax inaad muddo arday noqotid, kadibna waxaad ka baratay aad ku dhaqantid, sii dhaaftid, siday saxaabaduba sameeyeen. Roomaaga iyo Griiga waxbay ka barteen iyo Fursiga, way sii dhaafeen, iyo dowla islaamiya. Sida ay reer galbeedkuba sameeyeen, xadaaradda islaamka waxbay ka barteen, kadibna way iska sii dhaafeen.
Way dhaafeen.
Laakiin annaku waxaan nahay boqolaal sano arday, waa waxaan u bixiyey atalmada alabadiya, ardaynimada aan laga korin. Marka arday baan nahay. Waxaad aragtaa iminka markaad caalamka saddexaad aan joogno, gaar ahaan markaan joogno meeshan la dhahdo dhulka Soomaalidu ku nooshahay, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya, waxoo dhanba markaan joogno waxaan aragnaa rag yimaado oo khubaro la dhahdo oo tababaro sameeya.
Nacam.
Tababaro aan dhammaanayn. Baarlamankaa la tababaraa, madaxdaa la tababaraa, wasaaradaha la tababaraa. Waxaan aad ula yaabay markii la yidhi waxaa la barayaa dadka si loo falxasho. Ummatu qaslu lyadayn tucallamu kayfa tuqasalu lyadayn. Ummaddii shareecadooda Qur'aanku iyo xadiiska ku soo aroortay gacmihiina maydha dhaqa ayaa la barayaa siday gacmahooga u dhaqi lahaayeen.
Nacam.
Markaasaan yaabay, markaasaan yidhi kaniifka markaad xamaamka gashiin, musqulada markaad gashaan ka soo baxdaan, gacmaha dhaqa lagu yidhi. Annaku markaan musqalada galno haddaan muslimiin nahay, waxa weeyaan waan iska maydhnaa maaragtay wixii cawrada ka soo baxay oo istinjaa wax dhadaan leenahay, shareecaduna amartay. Iyakuna way iska masaxaan, reer galbeedku way iska masaxaan, ma maydhaan.
Nacam.
Marka annakii maydhaynay baana la baray inaan wax maydhno, wax walba ka maydhaya meesha. Marka waxa weeyaan waa tababaro socdaa oo inan yar oo maaragtay cadi uu tababarayo dad waaweyn oo ciro leh oo gar leh oo duqa ah baa la barayaa kayfa yaciishuun, say u noolaanayaan. Arrinta labaadi waa arrintaa weeyaan. Marka meesha mushkilad yaala laguma sheegaya, meel kale lagu dirayaa, meesha adiguna mushkilada ka dodoonaysaa. Marka taasi waa midda labaad weeye.
Mashruuc wey, sheekh.
Midda saddexaad oo problemyadan keenaya waxaa ka mid a waxa aan u naqaano amba aan isidhi waxay ka imanaysaa waa dagaalkan kawniga ee socda oo aan ka mid nahay juz'un taabic. Dagaalkan adduunka ka socda markii horena Maraykan iyo Ruush buu dhex socday, amba galbeed iyo bari. Annakuna marna bari baan ahayn, marna galbeed. Kolba mid baa na furayo, mid baa na guursanayey. Iminkana markii dambe China iyo Maraykan bay noqotay. Haddana qaar Chinaha qaba, qaarna Maraykanka qaba. Waba lagu faanaaba, war Chinaha fiican, si fiican buu noo guursan bay kuleeyihin Chinuhu, oo maaragtay waxba naguma qasbayo. Madaxdu saa bay dhahdaan. Mucaaradkuna waxay dhahdaan war Chinuhu maya, waa uuna guumaysanaya, waa dimuqraadiyad male, Maraykan baan raacaynaa iyo reer galbeed. Macnaha labaduba waxay rabaan waa tiih waxa lagu jiro, waa tiih siyaasi ah. Halkaana way ka iman karaysaa sababtu.
Nacam.
Sababta afaraad ee tiihu uu ka dhalanayo waxay ila tahay waa shockga modernizationka weeyaan.
Isku dhac.
Dadkeenna waxaa ku dhacay markay hurdadii ka tooseen, waxay arkeen duni dhaqaaqday iyo iyakoo fadhiya dunida dabadeeda. Waxaan aad ula yaabaa marka aan la sheekaysanayo dadkeenna Geeska Afrika ku nool, wax wal oo annaku aan haysan bay haystaan. Maxaa dhahdaa, Sheekh Axmedow?
Nacam.
Annaku halkan waxaan ku haysan baa jira, telefoonada noocyaan haysan baa jira. Annaka telefoonno yaroo iska basiid aan haysanaa.
Ha.
Soo wax garate maaha. Iyagu waxay haystaan telefoonno waaweyn oo la rogo oo wax laga soo saaro oon anu aragba dhulkan kuma arkaba, qof siitana ma arag. Laakiin caalamka saddexaad baa lagu sitaa telefoonadaas waaweyn, baabuurra waaweyn, aqalo waaweyn, maxaa dhahdaa maaragtay, dhar waaweyn, wax wada waaweyn, si gaariga looga soo dhaadhacayo, laga furayo gaadhiga, markuu ka soo dhadhacayo gaadhiga, siduu ka soo dhadhacayo, siduu dharka leeyahay. Yacni waad yaabaysaa qofkani imbihaar baa ku dhacay, argagax. Wuxuu moodayaa in sidan lagu noqday magaalo joog. Halkan wax kama baranayo.
Sax.
Shakliga ayuu iska bedelayaa, shakliga.
Marka dadkaasina aad baan ula yaabaa. Taasaa inagu dhacday, imbihaar baa inagu dhacay.
Argagax.
Argagax baa inagu dhacay, sad baa inagu dhacday. War gaaladu way dhaqaaqeen, maxaa nahaya? Lidaalika nin weyn baad maqlaysaayo mutacalim oo jaamacad dhigo, wuxuu ku leeyahay: haddaan doonayna inay Soomaaliya dowlad fiican noqoto, waa inaan systemka Maraykanka ka qaadano, systemka Canada waa inaan qaadano, systemka Ingiriiska waa inaan qaadano, systemka Scandinavia, cajiib kuwaas, Scandinavia waa inaan qaadano.
ama diinta iska
Ma akhrinayo ruuxda. Maanta ka sheekeyn doonaaye nin la dhahdo Alexander Dugin oo nimanka bugaantiisa akhriyo, cajiib weyn, nin Ruusha oo filosofa. Marka arrintaasina wayna haysataa. Samso waa ta afaraad. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ee inoo keenaysaa waxaan la dhahdo maaragtay tiiha inaan ku raagno, tiihan siyaasiga aan ku jirno, waxay inoo keeneen inaan garan weyno waxa aan nahay. Su'aasha ah anu iyaan ahay, su'aashaa baan isweydiin kari laanahay. Marka qaarkoodna ma ka xishoonaaba, kuweenna isweydiiyana meel kale kala dhacaan. Ya ma maqashay dad isku khilaafsan, Carab baan nahay iyo Afrikaan baan nahay?
Nacam.
Oo Soomaaliya naftu ka baxsan tahay. Hadday xataa xaqiiqda gaadhaan oo idhahdeen Carab mani Afrikaan baan nahay, maxaa soo kordhay? Haddaad tidhahdid Afrikaan baan nahay, Carab mahi, haddaad tidhahd Carab baan nahay, Afrikaan mahi, waxa ma soo kordhayaan. Laakiin taa lama rabo. Waxaa iminka tahay baa tahay. Man anta? Adu iyaa tahay? Aniga waxay ila tahay markaan Soomaali aad tahay inaad tirahdid anigu waxaan nahay saddex qof. Okay, kow, Muslim baan ahay. Inaad ka meereysatid maaha Islaam baan ahay. Carabta iska dhaaf, iska Carabta iska dhig. Qof Muslim baan ahay, ideolojiyadeedu waa Islaam, fikradeedu waa Islaam.
Nacam.
Labo, Soomaali baan ahay. Jinsigayga iyo sexiga aan ka soo jeedo, cirqiga, ethnic waa Soomaali. Saddex, qof bini aadanaan ahay, insaan baan ahay. Okay, insaan baan ahay, Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Insaan baan ahay, Muslim baan ahay, Canfari baan ahay. Insaan baan ahay, Muslim baan ahay, Oromaan ahay. Insaan baan ahay, Kristan baan ahay, Xabashi baan ahay. Insaan baan ahay, Kristan baan ahay, Tigree baan ahay. Okay, saddexdaas waxaa dhahdaa waa waxa xadida qofka huwiyaddiisa xaqiiqiga ah, identitygayga. Waa wuxuu iminka doondoonaya ninka la dhahdo Huntington, ninka la dhahdo ee Maraykanka ah.
Huntington, ha, Samuel.
Kitaab buu qoray, uu bixiyey Man Naxnu, annaku ya annaku ayaan nahay, Man Naxnu. Ya buugga waad haysaan malinaya.
Caadi maaha, sheekh.
Ha, waa kaas.
Lagama warqabo waxa ku dhex jira, sheekh, macluumaad aan caadi ahayn innaba.
Waa kaas. Buuggaas wuxuu kaga sheekeynayaa ninkaasi huwiyadda Maraykanka yuu doondoonayaa, alhuwiya alamrikiya. Ninkan aan sheegaya Alexander Dogena, Dogena way qoraan Carabtu, Dogena waa la qoraa, laakiin waa nin Ruusha. Waxa uu qoray ilaa iyo 64, 65 kitaab. Waxaa ka mida buugaantiisa buugu ku baadhay Ruushku ayo.
Nacam.
Ninka la dhahda Daawud Oglo wuxuu baadhay Turkigu wa ayo.
Oglo.
Ninka la dhahdo Doctor Cabdilwahaab Almasiiri wuxuu baadhay Masrigu wa ayo. Ninka la yidhaahdo Hadraawi xafidahullah wuxuu baadhay anu ayaan ahay. Dabahuwan anugu iyaan ahay buu baadhay, laakiin dadka ma fahmaan inuu baadhay anu iyaan ahay. Uu soo saaray anigu Soomaali baan ahay, bini aadam baan ahay, Muslim baan ahay. Markaa buu is helay Hadraawigii garhka shuuciyiinta lahaa ma sheegayno, Hadraawigan iminkaan sheegaynaa Soomaaliga ah. Ayaantaa buu is helay uu garhka Soomaaliga ah iyo cimaamadii Soomaaliga qaatay. Maalintaa buu yidhi ma ihi kii hore, hee kanaan ahay buu kan.
Si fiican.
Marka dadku waxa dadku hadday fahmi waayaan, marka problemka weyn ee dadkeenna haysta waxa weeyaan tiiha inoogu wacan si aan u gaadhna meesha aan rabno ma ogin annaku ayaan nahay. Marka Canada waa la qoraa annaku ayaan nahay mujtamacun. Canada maxaa dhahdaa? Waa mujtamac kala duwan, fikrad reer galbeeda markas u tahay, xadaasi oo modernization ah oo laakiin kala duwan, laakiin fikrad reer galbeeda ay u tahay asaas.
Khalaas, macnahaasi uma baahna inaad wax baadhid, waa inaad maa huwa algharbu aad baadhid. Marka xadaasaduna maxay tahay, modernizationkuna muxuu yahay, marka waa inaad baadhid. Markaa baad garanaysaa Canada maxay tahay. Marka Huntington markaa akhridid Maraykanka ayo kitaabka Naxnu ka akhri, ama Fukuyama ka akhri, amba kuwa kaleba ka akhri. Haddaad doontid inaad baadhid, maxaa dhahdaa, mujtamaca Turkigu wa ayo, Oqlo ka akhri, amba kitaabka uu qoray iminka Erdogan ka akhri ee cusub. Marka qofku isma annaka mushkiladeenu maanta waxa weeye, Sheekh Axmedow, sababtu waa taas, man naxnu ma garanayno, waa ka baxay.
Meel fiican baad ii taabatay, khayr Allah ku siiyo. Waa arrin u baahan dhinacyo badan in laga joogsado oo man naxnuda laftigeedu in ay dadka wax baadha, researchka sameeya, intay sameeyaan inay soo saaraan qofka muslimka ahee aad hadda sheegaysee, Soomaaliga ahee dhahaya anu insaan baanahay, muslim baanahay, Soomaali baanahay, halkaasaan kasoo jeedaa. Sheekh, asbaabtii waad sheegtay, asbaab shana oo cajiib ah. Asbaabahan meelaha ku dhex jira, laba meelood oo cajiib ayaa ku dhex jirta runtii oo u baahan in la isdul taago, laakiin waqtiyo kalaan rajaynaya inaan isdul taagi doono. Waa cilaaqada diinta iyo dhaqanka iyo sida aan ugu nool lahay diinta iyo dhaqanka. Qodobka saddexaad, xiriirka inaga dhexeeya innaga iyo galbeedka. Yani qodobka labaad baan ka wadaa, xiriirka inaga dhexeeya innaga iyo galbeedka. Innaga iyo galbeedku sideen u wada tacaamulnaa? Ma project ka soo qaado oo bes ku noolow inta yareed nooshahay, nolol maalmeedkaaga ka fikir, mise waa maaragtay sidaad hadda taariikhdana ku qoran aad tilmaamaysay, wax ka baro, dhaaf, ka gudub? Ha, arrinta saddexaad oon isleeyahay malaha waxa ay cidhiiri badan inagu haysaa inaan fahanno xadaarada maanta jirta iyo technologygan iyo imbihaarka inagu dhacay innaga. Waxa shisheeye inuu inala qurux badan yahay, waxaynuna inala, maxaan ku idhahdayey, sidaa inoola qiimo badnayn. Haddaan u soo noqdo marka madaahirtii, bal duwalka aan ku nool lahay dadkeennu Ilaahay ina dhigay, nicam baan haysanaa, laakiin nicamka innaga laftigeennaa nicamka qayb ka ah inaan fahmi weyno oo nicmadii ay niqmo noqoto mararka qaarkood. Yacna raalli noqdo walaalaha af Soomaali, kelimaadka waa soo waxaa la yidhi af Soomaali u bedelay. Fursaddii iyo nicmadii aad haysatay inay mushkilo kugu noqoto oo aad mushkilo u beddesho oo ay dhib noqoto. Haddaan u gudbo sheekh, toos bal aan u galle. Soomaaliya tii siyaasadeed baa ka jira. Xidigyada ama maxaan ku dhahdaye, maxaan ku idhahdaa af Soomaali, laacibiinta, ciyaartooyda siyaasadeed ee waaweyn ee ka dhex jiray ee maanta isku haya siyaasaddii Soomaaliya federaalkii, hadday noqoto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda madaxa weli si oo aanan fursaddii lagu gudbinayay soo diyaarinaya in cid kale la doorto, iyo isku tagga mucaaradka oo iyaguna dee laacibiin kale ah oo raba meesha uu Maxamed joogayna iyagu tagaan dee, iyo fahamkii federaalka oo u ekaaday in reer kastiba in uu gobolka uu degan yahay dowlad ka samaysto. Sidee looga bixi karaa? Ma raba inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sideen u fahmi karnaa dhibka jira si aan u helno makhraj, meel aan uga baxno. Soo dhowow sheekh.
Okay, jazaaka Allah khair, aad baad umahadsan tahay sheekhaygii.
Wayaakum xabiibi.
Horta mawduucan wuxuu cilaaqo la yeelanayaa muuqaalada ay leedahay tiiha amba dhamaca siyaasigu, muuqaalo lagu garan karo. Madaahir bay Carabtu tidhaahdaa, annaguna muuqaalaan u bixinaynaa iyay leedahay. Matalan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha mustalax baa la isticmaalaa, eri bixin bay sameeyeen mucaaradku, yidhahdeen madaxweynaha ka dhammaatay xilli, maxaa dhahdaa, xilli Muddo xileedkiisii.
muddo xileedkiisii. Ha, waqtigii loo igmaday inuu hayo madaxtinimada.
Ay ka dhammaatay. Mustalaxa waa mustalaxa mucaaradku ay isticmaalaan.
Qaar kale waxay isticmaalaan madaxweynaha sii sugsiinaya inta madaxweyne kale laga dooranayo.
Kusimaha.
Kusime. Waxaa markaad akhridid magac bay leedahay cilmigan maanta aan baarayno, waxaa dhahdaa tiihu lmustalaxaat. Erebixintii baa dhama baa ku dhacay. Waa midda koowaad taasi ah.
Nacam.
Waa midda labaad, madaxweynaha wuxuu booqasho ku tagay Qatar.
Nacam.
Waxaa soo dhoweeyey boqorka Qatar, amiirka Qatar. Wuxuu ku soo dhoweeyey inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, lamana isticmaalayo muddo xileedkiisii baa dhammaaday, lakiin madaxweynaha Soomaaliya la isticmaalaya iclaamka adduunku inta badan, yani in baa isticmaasha muddo xileedka ka dhamaatay. Muddo xileedkii dastuuriga uu dhammaaday, laakiin wuu sii sugsiinaya, waa sax weeyaan. Laakiin marna way isticmaalaan, marna ma isticmaalaan. Ayaamaha la isku fiican yahay waxay isticmaalaan muddo xileedkii baa ka dhammaaday madaxweynaha ee sii sugsiinaya. Marna waxay dhahdeen madaxweynahii hore, hore bay dhahdeen, hore, ex president.
Nacam, former, ex.
Okay, waa sax weeyaan. Marka madaxweynaha marka halkaa uu tagay waxaa ka mid a tiiha telefishinka Soomaaliya kama soo baxo ee qaranka.
Cajiib.
Telefishinka Aljaziira ka soo baxaa, CNN tu ka soo baxaa, ka Etoobiya ka soo baxaa, ka Jabuuti ka soo baxaa, ka Kenya ka soo baxaa, isagoo sita mustalaxa ah erebixinta ah madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waddanka uu xakumo telefishinkiisa iyo iclaamkiisa rasmiga ah mamnuuc buu ka yahay inuu ka soo baxo.
Nacam.
Waxaa garab yaalla ra'iisul wasaaraha Roble oo isaguna ah ra'iisul wasaaraha uu doortay inta xilka uu ka dhammaaday, si uu sii gaadhsiiyo muddaxileedka dhammaaday inta uu ilaa ra'iisul wasaare kale laga dooranayo, si uu sii gaadhsiiyo. Laakiin isagu wuxuu noqday ra'iisul wasaare aan muddaxileedkiisa ayna dhammaanayno rasmi ah ayuu noqday. Marka ay isticmaalayaan dadka mucaaradku waa madhar, waa wax kutusaya inuu jiro tii siyaasadeed.
Nacam.
Waxa u diiday inuu ka soo baxo madaxweynuhu telefishinkana waa isaga weeyaan. Waxaa ka mamnuucay madaxweynaha, waxaa ka mamnuucay waxa weeyaan waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha ka mamnuucay. Arrintaas waxaa kaloo kuu dheer.
Nacam.
Akhi, waxaa kaloo kuu dheer marka madharka aan weli waxaan ku jirnaa Soomaaliya waxaa jira rag la yidhaahdo ragga ururka ay ku midoobeen murashaxiinta madaxda Soomaaliya.
Nacam.
Waxay ku midoobeen guriga inay tagaan midkood, laakiin waxay ku midaysan inay eriyaan ninka Farmaajo inay eriyaan.
Nacam.
Markii hore waxaa iyaka iyo waxaa heshiis ahaa qolooyinkan la yidhaahdo madaxda gobollada qaar ka mid a, sida maaragtay Jubbaland iyo Puntland.
Nacam.
Laakiin iminka labadaana way kala hadheen oo labadaasi waxay diyaarinayaan iyakuna melef u gaara. Waa tartan siyaasadeed oo yaab badan weeyaan.
Nacam.
Markaad akhridid, hadday tahay kuwa Villa Soomaaliya jooga iyo hadday tahay ra'iisul wasaaraha oo dowladdii midna madax yahay midna ra'iisul wasaare yahay, haddaad akhridid kuwa gobollada xakuma oo dowladda ka mid ah, haddaad akhridid kuwa murashaxiinta ah, waxaad arkaysaa laba arrimood oo yaab badan. Horta ereyada la isticmaalo waa tiih, waa dhamac siyaasadeed baa ku jira. Marna waxaa la isticmaalayaa ereyo aanan cilmiyeysnayn oonan la soo baadhin, lianna nin madbakh siyaasiya le ma jiro. Kelmadda madbakh dad fara badan baa isweydiye, waxay dhahdeen horta kelmaddan madbakh uu Cabdiraxmaan Bashiir isticmaalo halkee ka imatay? Madbakhu waa meesha jikada oo cuntada lagu kariyo weyaan. Annagu reer Jabuuti madbakh baan dhahnaa, Soomaaliduna jikay tirahdaa, mooji meelay ka imatay iyadu ma garanayta. Madbakhu carabi ka imatay. Adaa Marka meesha cuntada lagu kariyo madbakh baa dhahdaa.
Jikada waa Talyaani koley.
Siyaasaddana meel baa lagu kariyaa. Siyaasadda wax la kariyo weyaan. Dadkeenu ma yaqaana in la kariyo, oo siyaasaddu waxay leedahay xawaash bay leedahay, oo hilib bay leedahay, oo maaragtay malay iyo kalluun bay leedahay, oo digaag bay leedahay, oo saliid bay leedahay, oo waa loo qiyaasaa, oo milixdu hadday ku badato lama cuni karo, hadday milixdu ka yaraato lama dhadhamin karo, oo hadduu qofku macaan leeyahay macaankaa laga yara, waa la qiyaasaa, qiyaas bay leedahay. Siyaasadduna waa sidaa loo kariyaa. Marka madbakh ereyada soo kariyaa jira si loo isticmaali karo. Marka madharkaas maanta walaalkay, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Jawharow, waa madhar cajiib badan. Waa ka koobaadi, waa ereyada tiih baa ku jira, siyaasaadka la qaadanayana tiih baa ku jira. Waa madhar cajiiba moo tahay. Qaraarada la qaadanaya tiih baa ku jira. Waa la wada socdaa, waa la kala socdaa, haddana waa laysku dhiftaa. Marka laysku dhifanayo, waxa laysku dhifanayo lama sheegayo. Shacbigiina shacbigu muxuu eeganayaa? Qof buu ku eeganayaa reerka uu yahay bes, macno kale ma sheegayaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inuu qofku mabda iyo fikrad fidinayo ood ku taageerto ama aad ka soo horjeedo. Faqad. Marka arrimahaas oo dhan waa tiih siyaasadeed weyaan, waa dhamac siyaasadeed. Arrinta yaabka badan ee Soomaaliya dhamaca siyaasadeed ka jira waxaa ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya. Iminka waxaa jira nin boqora oo booqasho ku tagay Buur Madow baa wax booqasho ku tagay koonfurta. Xeerka Soomaaliya u yaalay wuxuu ahaa ninka halkaa tagaa Soomaalida Soomaaliya, Somaliland waxay ku xakuntaa inuu yahay khaa'in. Marka waxaad arkaysaa malafkan amba faylka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland waa fayl dhamac siyaasadeed uu ku jiro, ma aha fayl si saxa loo baadhaya maaha. War arrinta laga hadlayo waa laba arrimood, tu saddexaad ma leh. Laba arrimood baa laga hadlaya: Soomaaliya Somaliland waa hal dowlad ahaanayaan iyo ma ahaanayaan ee way kala tagayaan. Malafka iyo faylkaasi wuxuu leeyahay mashaakil caalami ah, wuxuu leeyahay mashaakil iqliimi oo gobolka ah, wuxuu leeyahay mashaakil daakhiliya, wuxuu leeyahay mashaakil siyaasi ah, wuxuu leeyahay mashaakil dhaqaale iyo dhaqan ah, wuxuu leeyahay mashaakil dadnimada Soomaalida ku xidhan. Arrintaa in la baadho, loo fadhiisto, loo saara aqoon-yahano soo kariya, kadibna ka war keena, kadibna qaraar laga qaata. Haddii kale dhama aan baa lagu jiraya. Anu markaan idhi inay Soomaaliya iyo Somaliland mid ahaadaan muqadas maaha, inay Somaliland go'dana muqadas maaha. Markii aan idhi rag badan baa igu qeyliyay, lakin markii dambe waxaan arkay rag waaweyn oo Soomaali oo kelmaddii isticmaalaya, waan ku farxay. Marka dad Soomaaliyeed oo isticmaalaya labada meeloodba ah, maxaa muqadasa? Marka waxaa muqadasa waa Ilaahay iyo xadiiska iyo Qur'aanka iyo diinta muqadasa. Waxaa kaloo muqadasa iraadatu naas, dadku waxay doonayaan, rabitaanka dadka oo dhan. Ma aha qola inay rabto iyo koox. Ummadda Soomaalidoo dhani waxay rabaan oo la weydiiyo, koonfur iyo waqooyi loo kala weydiiyo, waxa ay rabaan baa muqadasa. Rabitaanka dadka oo dhan maaha rabitaan kooxeed, rabitaan xisbi maaha, rabitaan reer maaha. Kullu shacbi Somaliland oo dhan muxuu rabaa? Hadduu rabo inay go'aan, waa in la ixtiraamo weeyaan. Arrintaas waa muqadas. Arrin kale laakiin jirta, adduunka aan maanta ku nool lahay waktigii dowlado yar yar la sameynaya uu dhaafay, tiihay ka mid tahay. Anugu waxaan akhriyaa cilmi baan akhriyaa, ma akhriyo waxay dadku jecel yihiin. Dadku waxay ku leeyihiin dad 50 malyuun iyo 60 malyuun iyo 80 malyuun ka yari horumar ma samayn karaan maanta. Anigu waa ka reer Jabuuti baan ahay, waxaan qabaa Jabuuti keligeed waxba noqonayso, meelaha kale ha ku biiraan. War waa inaad dad laysku biiro. Waxaad noqon karta maanta ma jiro adduunkan maanta aan nool lahay. Maxaad ka shaqaynaysaa? Afar qof oo meel iswada arkaysa maxay ka qaban karaan? Waxaan noolaan kari lahaa 30 malyuun iyo 50 malyuun baan noolaan kari lahaa. Marka adduunku maanta wuxuu socdaa halka hore, waa tiihay ka mid tahay, tiiha arrimahaasi tiihay ka mid yihiin.
Qodobka yacna waxa yaryar in laga baxo malaha way ficnaan lahay dadku inay akhriyaan, inkastoon yacna aan u samaynaynin iidha markaad fiiriso, laakiin nin wax qoray oo wax baadhay oo wax hogaamiyey oo ta'thiir caalamka ku leh qayb ka mida inuu yahay isaga laftigiisu, nin la yidhaahdo, asalkiisu waa Yahuudi laakiin waa Faransiis, Jacques Attali baa la yidhahdaa, oo qoray book la yidhaahdo "Yaa hogaaminaya caalamka berritoole?" Wuxuu critique ku samaynayay Brexitka, yacna Ingiriis oo ka mid ah dadkii asaasay Itixaad Orobi, yacna Yurub in ay midowdo oo maanta ka baxday markii ay referendum loo sameeyey arrintaas hadda sheegaysa, yani la weydiiyey shacbiga Ingiriiska, ay u bateen inay yidhaahdaan waan ka baxaynaa Yurub. Baa wuxuu yidhi waxaan u sii soconnay inaan caalamka ka dhigno sida technologygu maanta caalamka qaryad uga dhigay. Adigu hadda aad Canada joogto, aniguna Ingiriiskaan jooga, toos isku arkayno, kuwa Soomaaliya iyo meel walba caalamka joogana ay naga arkayaan, iyo Jabuuti iyo meel kasta, inaan ka dhigno hal dowlad. Weliba ninkaasi wuxuu eeg laabta wuxuu u qaraacanaya, falsafad buu dad ka dhaadhicinayaa ah in caalamka hal dowlad inta laga dhigo laga xakumo Jerusalem. Eeg, yacna dadka hore u maray saasay u fikirayaan, innagiina dhinaca kalaan qaadnay. Sheekh, ku soco, khayr Allah ku siiyo. Yacna waan ku darayay.
Anigu waxaan ahay min ansaar alwaxda alislaamiya, dadku inay caalamulislaamigu inuu midoobo. Dadka ugu dhow inay midoobaan waa dunida muslimka weyaan.
Nacam.
Dadka ugu dhow inay midoobaan oo wax mideynaya uu jiro. Waxa Huntington baa qoray kitaabkiisa Sidaam alxadaaraat, kitaabkiisa uu bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka Adduunka.
Clash of Civilization.
Marka uu sheegayaa xadaaradda badiilka noqonaysa dadka midayn karta inay halkaa tahay.
Choc des
Marka inaan kor u soconno waa muhiim. Dadku waxay jecel yihiin inay samaystaanna waa muhiim. Dadka lama qasbo, dadku waa qasab kuma wada joogayaan, qasabna kuma wada tagayaan, laakiin waa in laga sheekaysto, waa in laga xiwaaro weeyaan. Tiiha waa in laga baxo, waa madhar. Madharka tiiha waxaa ka mid ah Jabuuti oo kale, dadka mashaakilka haysta inta laga weeciyo iyaa waxyaale haysan looga sheekeeya. Matalan waxaa jira baan la dhahdo Exim oo Shiinuhu leeyahay oo lacagaha ka shaqeeya, moojis uga shaqeeyo. Anu waan ogahay lacagu ka shaqeeyo. Iyo baano kaloo fara badan oo kulligoogu balanshiismaa ka shaqeeya. Iyaa maalin dhaweyto fikrad baa la keenay, waa tii waa dhama siyaasadeed weyn. Waxay keeneen wax la idhaahdo in tagsiyo loo iibiyo. Waa wax qurux badan caasimaddu inay yeelato hal taksi oo isku eg oo qurux badan oo baabuurro maaragtay mukayaf lo, kala maseerlo oo yaab lo oo markaa la sameeyo, oo masaakiin yar yar oo iska de baahidu ay haysato oo saa shoofirada iminka arkay sidoo kale inta lasoo ururiyo, dhar yar loo gasho, kadibna gaariye la siiyo, la amaahiyo, mafaatiixdiina lagu wareejiyo, la idhahdo gaariyada wada. Marka tiiha maxaa ka mid?
Nacam.
Marka dhama maxaa ka mid ah? Dhama waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, wasiirada kale, madaxda dalka, waxaasoo dhan inay iskugu yimaadiin 20 gaari oo tagsiye ah oo dhalinyaro la siinayo bixitaankeega inay iskugu yimaadaan oo laga dhiga xaflad. Maxaan u bixiyay markaan u maaqataa dowlatu alxafalaat, dowladdii xafladaha.
Sax wey.
Marka xaflad qabo, dhagax dhig, waxaas iminka waxay socotaa. Shalay waxaana soo marnay sidii mar dhowdaan ka sheekaysanay labadeennu, waxaan soo marnay caana qasab, iminkana waxaan galanaa taksi qasab.
Taxi qasab.
Dadkii waxaa lagu qasbayaa taksi. Dadka in taksi loo sameeyo way fiican tahay, laakiin su'aal baan isweydiinaa: war horumarku markuu tii ku dhaco, horumarku iyo nahdadu markay tii ku dhacaan, maxaa dhacaa?
Nacam.
Maxaa dhacaa? Jidkii baabuurku marayey ma jiro, laakiin gaadhiga ugu qurux badan baa dadka u soo iibinoon oo maaragtay oon odhanayaa taksi wad oo qaada dadkanoo halkee geysiin? Magaalada geeya, bekaduus geeya, bekatres geeya, kartesis geeya, arxibe geeya, san geeya, dee geeya, aan geeya, guudka geeya. Okay, su-aashu markaa wax weeyaan, gaadhiyahan quruxda badan ee laisku taswiirayo halkay marayaan? Dikaday marayaan? Jidkay marayaan? Jidkii ma jira horta. Jidkii ay gaadhiyadani ay marayeen ee madaxweyne uu sameeyey, maxaanku idhaahdaa, ma jiraa mise ma jiro? Jidku waxa weeyaan waa jid.
Jidku waa kaas, ma arkaysin, sheekh?
Jidku waa kaas, waa jidka yaabka badan. Meeshaasi waa xaafadii lixaad bay ila tahay. Gaar ahaan waa dariiq qurux badnaay oo beri uu sameeyey, Ilaah u naxariistee. Markii hore kii hore waa kii Saalax, kan imikana hor yaallana waa xaafadii lixaad uun, waa Masjidkii Dharaar agtiisa iyo booyadii la yaqaanay weyneyd ee gaariyaha yaalla waa Land Cruisero qurqurux badan oo aad u heer sarreeya.
Booyadii.
Ragga xaafaddaa galay waxaa laga yaabaa inay qaal yihiin maamulayaal ay ka yihiin xafiisyo dowladda amba sharikaad waaweyn, laakiin waa kaa jidku. Jidku waa kaas.
Gaadhigaa cadee qurux badan la waa kaa, dariiqiisu waa kaas. Marka su-aashu waxa weeyaan, baabuurku inta aan diyaarin waa inaan diyaariyo meeshuu dul marayay gaadhigu.
Nacam.
Gaadhigu halkuu marayaa? Gaadhigu ma hawadu soconaya? Gaadhigu meeshuu dul soconaya waa inaan diyaariyo, haddii kale isku wada dhifanaya. Dadka waxaa jira cashuur laga qaado, maaragtay, carte grise iyo maaragtay maxa iyo waxyaa badan baa laga guraa sanadkii. Cashuurta iyo baabuurada laga qaadayo waa jidadkii lagu hagaajiyo weyaan. Jid hagaagana ma jiro. Bisha maaragtay maayona dadkoo dhan waxaa laga qaadaa baabuuradoo dhan mafaatiixda hadday lacagta bixin waayaan. Marka xuquuqdii dowladdu way ka qaadataa, laakiin xuquuqdoodii dadkan ma siiso. Marka dadka in layska salaamo oo layska qoqoslo oo waa tiih, waa dhamac siyaasadeed, waa dhamac ayay ka mid tahay waxani. Dadku maaragtay horumarku waa maxay? Maxaan ku idhi? Waa 1960-kii meeshii aan joognay baan ka dambaynaa, lianna dikaduhu iyo jidadku Jabuuti 1960-kii 70-kii way qurux badnaayeen. Jidadku way qurux badnaayeen Xamar 1960-kii, laakiin maanta jid ma jiro. Magaalada Muqdisho o dhan waxaa kharaabay oo dhex socda waa bajaaj. Bajaaj baa bahdishay magaalada maxaa Muqdisho iyo gobollada oo dhan. Marka dib baan u dhacnay. Marka tiihu waa waxa marka uu leeyahay dadku wax kale taasaa ka mid a tiiha dhamaca siyaasadeed waa madhar. Madaahirta siyaasadda waxaa ka mid a, madaahirta siyaasadda waxaa ka mid a madaxdeenna marka ay isdaweynayaan halkay tagaan. Iminka jilib yar baa xanuunaya madaxweynaha jilib, madaxweyne Geele.
Paris. Paris baa jooga sooma?
Jilib waa jilib, wuxuu tagaa waa jilib. Jilib baa xanuunaya, jilib. Jilib baa wax laga qaban kari laaya, lama kabi karayo jilib. Marka wuxuuna tagay, dirqi buu ku joogay magaalada Dooxa, orod buu ka qaaday, wuxuu orod ku tagay magaalada Paris, Jarmal iyo dhulkaa buu tagaya Paris. Maxaa ka doonaysaa? Waxa aad samayn kari weyday dhakhtar yar oo jilibkaaga daweeya. Ummadda reer Jabuuti ee kansarka qaadaya ee wadnuhu xanuunayo halkee lagu daweynayaa? Waxaa qabri u noqotay magaalada Istanbul ee Turkiga iyo ku wada dhintaan oo lagu aasaasay u dhan yihiin. Dhakhtar bay Way isdul fadhiyaan kuwa fanaaniina, kuwa wasaaradda tacliinta ka shaqeeya, kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, kuwa wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya.
Galaaskii labaad.
Markaabay halkaas ku yimaadinadiin madaxweynahana soo diray, jazaahu Allahu khayran. Horumarka tiihuna waa kaade, waa tiih, waa dhamac siyaasadeed weyaan, waa dhakhtar waxa la samayn kari waaye. Dhamaca siyaasadeed maaragtay geeskeena Africa waxaa ka mid ah dagaalka Etoobiya ka socda, waa madhar. Limaada muxuu dagaal ku socdaa? Iminka waxaad ogtihiin dagaalka 20 cisho ilaa iyo 4 cisho ka hor waxaa ku gacan sarreeyey dagaalka ciidamada Tigreega.
Nacam.
Gacan sarreyn caadi ahayn. Waxaana la sheegay inay qabanayaan magaalada Addis Ababa oo 300 oo kilomitr ay u jiraan. Saaka wararku waxay sheegayaan ilaa shalay ilaa daraatoole in ciidamadii Tigreega dib loo celiyey. Ninka maaragtay xakumaha ciidanka Etoobiya afhayeenkuna wuxuu yidhi haddeeto cabsi male Addis Ababa, dib baanu celinay Addis Ababa. Marka cabsi baa taallay, dadka looma sheegin. Markaan telefoon u diro Addis Ababa waxaan koranayay reer Addis Ababa iska warrama, waan fiicanna alxamdu, annagu warmayna dagaalka. Reer Dirdhabana waxay baxayeen rixlada iyo ciyaaro iyo gabayiya iska wataan iyo ugaaski iyo shaqay wateen, waxba ma jiraan. Laakiin dowladda Etoobiya way cabsoonaysay, waxay ka cabsoonaysay in magaalada la qabsado Addis Ababa. Saaka markaa warkii waraysigiisa wuxuu ku qoray warkaasi Jazeera Net buu ku qoran yahay, dushayada way ka dulkacday wixiina haystay, waan ka xorownay. Maxaa keenay marka arrintaas? Way ogtihiin 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha yimid Etoobiya. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxyaalada laga sheekaystay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah istismaarka Etoobiya ay Shiinuhu geliyeen waa waxaan caadi ahayn. Wuxuu yihi Shiinuhu, ininka badiilkiini ma hayno, waan difaacaynaa. Dowladda Imaaraadkuna diyaaradihii bay keentay oo waa la sawiray. Waddanno kaleoo fara badanna dagaalka way soo galeen. Marka dib baa loo ceshay. Laakiin saaka warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxay qoraysaa Etoobiya lagaba maarmaan bay u tahay inay burburto. Waa tii siyaasiya, soo maaha?
Waa meeshii baa lagala baxay.
Waxaad arkaysaa Qaar baan dhegaysanayay qoraya dastuurka Etoobiya wuxuu sheegay inay luqadda Amxaarku tahay luqadda Amxaarku luqadda rasmiga, diinta Kiristanka oo ah diinta Orthodoxkuna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, diinta rasmiga.
Sax wey.
Dastuurka cusub ee Etoobiya sidaa ma qorayo. Dastuurka cusub ee Etoobiya wuxuu yidhi maadada 11aad diinta iyo dowladda waa la kala saaray, kala saarin cad. Dowladdu diin male. Laakiin dadkeenu tiihay ka mid tahay. Marka akrinayno dowladda Etoobiya waxaan ku akrinaynaa indhihii waxaan ku akrinaynaa 50kii iyo 60kii iyo 70kii iyo 80kii, iyo waa khaladaday ka mid tahay. Marka tiiha siyaasiga ah madaahirtiisu waa taas. Waan ka baxay insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktigiina waa cararay. Waxaan aad ugu mahadinaya walaalaha nala socda, aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, ee nala soo wadaagaya. Dabcan waxaad nagala soconaysiin bogga YouTube-ka iyo Facebookaba intaba insha Allah. Waxaa noo dhiman farqadii, faqradii ama qaybtii aan kusoo darxin lahayn maxaa aragti Sheekh Cabdiraxmaan uu arkaya oo xal u noqon karta. Dabcan way badan tahay oo caawa laguma soo koobi karo, laakiin maxaa xal u noqon kara meelahan kala duwan iyo arrimahan tiiha la xidhiidha, sidee looga bixi? Dabcan waxaan rajaynaya anigu inay xalaqaad dhowr ah ay u baahan tahay, laakiin iyada oo mulakhas ah, iyada oo kooban ayaan weydiinayaa sheekh inuu inoo soo darxiyo. Inta aanan arrintaas u gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego iclaamkii aan idiin sheegayey, kulankii tababarka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan uu samaynayey, Ilaahay khayra siiyo, ee uu iclaamiyey, wuxuu dhici doonaa midka ugu horeeya Sabtida soo socota haddii uu Alla yidhaahdo. 3 maalmood ayaan idinku qaybinay haddii uu Eebba idmo. Waa hameenka Sabtida, waa hameenka Isniinta, waa hameenka Arbacada insha Allahu tacaala. Saddexdaa cisho ayaa la rabaa inaad issoo diyaarisiin. Wuxuu socon doonaa saacad ilaa saacad iyo badh, 2 saacadood ku dhowaad, hadba duruuftus ay tahay. Waxaa la rabaa in ardaydu ay yimaadaan oo ay isa soo qoraan biidni Illahi alkariim. Dabcan kan caam buu noqon doonaa, cid kastaa maaragtay ay qaadan doonta, laakiin waxaa la rabaa in uu qofku qorto, uu nala soo wadaago feedbacka, xaggee buu ka soo galay, xaggee buu ka fiirsanayaa, muxuu kala baxay biidni Illahi alkariim. Aad baad umahadsantihiin. Sheekh, soo dhowow. Faqradii qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Maxaa xal u noqon kara marka la fiiriyo tiiha siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed haysta?
Jazaak Allah khayr. Waxaan jeclaan lahaa inaan horta hore saa sheegto, anigana salaadii casar baaba soo gashay.
Sax.
Waa saddexdii wax yarla. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maxaa ka dhashay, eg natiijada yara egna, saddex natiija sheegi doonaa aad u camiiqa.
Jazaak Allahu khayr.
Resultaayada, nataa'ijta ka dhalatay tiiha dama'a siyaasiga ee Geeska Afrika
ee lala tacaalaya hadda ha lala daala dhacayo.
kow Ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano burbur ay burburtay kalsoonida ka dhaxaysa madaxda iyo shicibka. Dadka shucuubtu kalsooni haba yaraate ee uma qabaan siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Dadku marka ay quustaan, waxaa loo yaqaano alya'su siyaasi, quus siyaasadeed markay dhacdo, amba waxaa loo yaqaano alqunuut asiyaasi, qunuuta carruurta tirahda qunuut, waman wala waman laa taqnutuu min raxmat illaah.
Sax wa.
Marka dadku ka quustaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda, waxaa dhacda natiijadaas waxaa ka dhasha iyadana natiijo ka adag oo murakaba oo la dhahdo alintixaar asiyaasi, isdil siyaasadeed baa dhacda.
Sax wa.
Isdilka siyaasadeed wuxuu keenaa isaguna wax loo yaqaano alkhuruuj annihaa'i min alxayaat, in nolosha laga baxo oo noloshana ay gacanta markaa ku qabtaan laacibiin dawliyiin ah, sida Yaman iyo iminka dawliyiin baa gacanta ku haya.
Libiya iyo laacibiin dawliyiin aan kusoo faragelin iyakaa iyo Soomaaliya meesha maaragtay la yidhaahdo waxaa fadhida, maxaa dhahdaa, reer galbeedkii baa fadhiyo halkaa habeenkii loo xulushaa oo la tagaa.
Nacam.
Marka meesha maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waa star isku daba taallaa. Waa ta koowaad weya taas. Arrinta koowaad ee dhacaysa maxaan ku yidhi? Waa quus siyaasadeed oo ka dhalatay kalsooni la'aan dhex martay madaxdii iyo shicibkii, siyaasiyiintii iyo shacbigii, oo keensatay intixaar, isdil siyaasadeed, oo markaana keensata in siyaasadda nolosha laga baxo. Waa ta koowaad taas. Mayla fahantay, sheekho?
Si fiican.
Arrinta labaad ee ka dhalatay waxaa la dhahdaa alqaxdu siyaasi baa dhacda, abaar siyaasadeed baa dhacda, altasaxur asiyaasi baa dhacda. Siyaasadda waxaa ku dhacda lama degaan bay noqotaa. Meesha nooca tiihu ka dhaco dadku waxaa ka dhasha lama degaan siyaasadeed. Dadku waxay noqdaan qaxdi siyaasiya. Dadku ma macnayn karaan waxaan dhacaya. Ka ugu fiican wuxuu ku oranayaa Ilaahay baan leenahay de. Muxuu idhahdaa Soomaaliduna hore bay u tiri: doqon ilaah ilaah taqaana lagama gar helo. Doqon ilaah taqaana lagama gar helo. Ilaahay baa de, Ilaahay baa leenahay. Subxaan Allah, waxaan dhacay waa maxay? Ah, meesha maxaa ka dhacaya? Wax dhacaya ma jiro, wax aduu mas-uul ka taha dhacaya. Nin kastiba qayb buu ku leeyahay mas-uuliyaddan. Marka qaxti baa dhacay. Qaxtigu waxa weeyaan nin walba gacmuu laabtay, waa qaxti. Nin walba wuxuu ku leeyahay man yafham, yaa fahmi karo waxa dhacaya? Qaar baa iska macnaynaya oo kule China, Maraykan, waxayna gelinin bay macnaynayaan, statistic ahaynin bay sheegayaan. Warkaa ma macnayn karaya waxaan dhacaya, wax ka culus dadkii. Marka qaxdi baa dhacaya. Limaada qaxdigu markuu dhaco maxaa imanaya? Hadduu abaar siyaasad dhacda maxaa imanaya? Arrin labaad baa taana ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa dadka abaarta ku dhashaay maxay noqdaan? Dad weyda, dad weyda oo calool yaroo waaweyn leh, oo luga yaryar leh, oo garba yaroo taagtaagan leh. Marka maxaa dhacaya? Dad siyaasiyiinoo abaar ah oo weyda, jirkoogu wuu bubuuran yahay, laakiin xagga siyaasadday weyd ka yihiin.
Nacam.
Taasi markay dhacda maxaa ka dhalanaya? Weydnimada siyaasadda maxaa ka dhalanaya? Mid saddexaad baa iyada kasii dhalanaysa oo murakab bay noqonaysaa. Waxaa ka dhalanaysa waxa la yidhaahdo in laguu taliyo. Waa tashan weyde maaha, waa laguu talinaya, waxaa lagu gelinaya taxta alwisaaya. Markaa dowladaheenna tiiha ku jiro dhan taxta wisaayati alaakhar bay ku jiraan.
Nacam.
Dad baa inoo taliya. Arrinta labaad ee ka dhalatay tiiha waa taa. Arrin saddexaad tiiha ka dhalatay, natiijada resultaaga politiga ee siyaasiga ee tiiha damaca siyaasiga ka dhashay waa maxay, akhi fillah? Waa arrin iyaduna ka khatarsan labadii hore oo dhan. Waxaa ka dhalatay waxa loo yaqaano altanaaxur asiyaasi alcadami. Dadku markay is haystaan political ahaan, waxay isku haystaan ma garanayaan. Example baan ku siinaya. Nin siyaasi oo weyn oo reer Jabuuti aan ku idhi: war mucaaradkaa la midaynoo hebel baan ka dhiganaynaa aabbo. Allah, ma hebela haddii kaa la hoos joogsanaya, anu kuma jirin. Kii aan lahaa dadkan ku hoos joojinaynaa iyaan la hadlo, waxaan ku idhi: war sidaa baan yeelanaaye ka warano, kaa haddii meesha laga saari waayo aniga in laysoo doonin buuri.
Anu kuma jiro.
Labadii markaad la sheegaysatid, hebel maxaad hebel ku diidan tahay? Waxa weeyaan biyo hoose iska arkeen. Waxaa dhahdaa alxarbu alcadami, alxarbu alcadamiya. Waa dagaal waxa loo galayo uu yahay un dagaal bas uu nacaa jiritaankiisu, ani jiritaankaygu ku yahay mucaarad. Ilaahay baa jirsiiyey moogtay qofka kale. Siyaasiyiintu waxaa dhahdaa waxaa jirta qaacidaan sharxi doona maalin ad baan qaacida u sharxi doonaa. Waxaa qoray ninkii buuggiis waa haysan malaya, ninkii qoray Alcaadaatu Sabca, muxuu ahaa, toddobada dhaqan, toddobada caade Stephen Covey.
Steve Covey.
Muxuu ahaa kitaabkiisii toddobada caade ee qofka ugu facaalsan
Ha.
Aksaru naasi Ha.
Seven Habitskii. Seven Habitskii, ha.
Wuxuu qoray mid sideedaad.
Ha.
Wuxuu u bixiyey Alqaacida Athaamina, qaacidada sideedaad ee caadada ah. Muxuu yidhi Alcaada Athaamina? Markaa muxuu qaatay? Wuxuu yidhi laba caqli baa jira buuri, caqlu nudra iyo caqlu lwafra.
Si fiican.
Dad baa jira marka ay fikirayaan ku fikira inay yihiin dad barwaaqo ah, iyo dad baa jira marka ay fikirayaan ku fikira inay yihiin dad abaara. Ducaadda waxaa jira ducaad abaara oo kale, hebel daaciba ahaa, halis bay igu hayaaye, muxuu u jira horta kaasi?
Sheekhyaday ku dhex jirtaa, dumarkay ku dhex jirtaa, siyaasiyiintay ku dhex jirtaa. Waa abaar maskaxdiisa abaaraysan. Waxaan u bixiyey waxa weeyaan, aniga way arkaa, dadka kale ha arkina. Ani imaqala, dadka kale ha maqlina. Ani i dhegeysta, dadka kale ha dhegeysanina. Ani i weyneeya, dad kale ha weyneynina. Ani i ixtiraama, dad kale ha ixtiraamina. Waa caqliyatu nudra. Caqliyatu lwafra maxaa lagu gartaa bay dhahdeen culummadu? Saddex shay baa lagu gartaa bay dhahdeen qofku inuu caqligiisu yahay barwaaqo. Kow, waxaa lagu gartaa marka uu sheekaynayo qof kastuu ka sheekeeya qiimihiisu siiyaa. Anuu weligay Soomaalida, culamada Soomaalida waxaan waaye caalim leh markuu qofku dhintay ammaanaan, intuu nool yahay ku odhanaya hebel waa caalim weyn, waxaabuu ku fiican yahay, taa kaluu ku fiican yahay, taa kaluu ku fiican yahay. Waa wafra. Mufakiriinta wafra.
Nacam.
Siyaasiyiinta wafra. Waa nin dheregsan, waa nin isku kalsoon oo kule anigu jiritaankayga hebel waxba ma gelin karaya halis, waan isku kalsoonahay inaan ka sheekeyna wax problem iguma haysoon ammaano. Marka taa waa lagu gartaa. Ta labaadee lagu gartay waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen amal buu leeyahay, had iyo jeer mustaqbal ka hadlaa, noloshuu ka hadlaa, waxbuu macaneeyaa. Ta saddexaadee lagu garta waa maxay? Inuu wafre leeyahay dhahdaa. Waxaa dhahdaa marka uu dadka u sheegayo waxa in la sameeyo ah, wuxuu dhahdaa buugga hebel, buugga kale hebel, muxaadarada hebel, kaa dhegaysta, kaa kale eega. Waa wafra. Ka nudragana maxaa lagu gartaa? Haddii qof la hadal qaado weyn uba forosadaaba. Imisa arkaan u wadaado agtooda qof markaa ku hadal qaadid kaana uu madfac ku dhacay. Waad garatay maaha? Siyaasi baad la hadal qaadi. Mar baan isla samaynay rag maaragtay meel dawasho ah, ninkiina warwareysanayay baa u ammaanay qof anay ahayd ba qof buu ammaanay. Ninkii garab, ninkii kale waxaad moodaysa inuu qubuula ku dhacday. Marka qaarkood waxaad arkaysaa qofkan bini aadanka ah, limaada, why, maxaa maaragtay, waa nudra. Qofka balaas kaama qaadanayo. Ilaahay baa dhulka u ballaariyey, wuu nagu filan yahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystaa bolitiga hadday soo galaan mucaaradku in balaas ka qaadanayaan, waa inuu cadaadiyo, waa inuu maaragtay ilmaha yaree bayloodka ah iyuu maaragtay Zakariya xidhxidhaya. Waxaan waa abaar baa ku jirta, abaar reereed, abaar fikradeed, abaar siyaasadeed.
Cabsi.
Abaar baa ku jirta wala. Marka natiijada ka dhalatay waa taa, akhi fillah, waa natiijo rahiiba jiddan. Marka Nudradaas maxay keenaysaa?
Jazaak Allahu khayr.
Waxay keenaysaa waddanka dhan inaad tiiha maaragtay. Iminka waxay ku leeyihiin ninka la dhahdo Ismaaciil Cumar Geele wax bedelaya ma jiro kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu Farmaajo aaminsan wax bedeli kara inuu jiro kuleeyahay waddanka ayaa ku aamini kara kuwan. Muuse Biixi bay ku dhalatay marka baashaasi. War meeshan maaragtay meesha kaadidan usoo cabnay yaana bedeli karaya. Waxa weeyaan Afawarqi waa ka dul fadhiyaan dadkii 91-dii ilaa imika. Waa dhaba siyaasadeed weeyaan, waa nudra, aniga un baa jiro weeyaan.
Abi laftigiisoo kale waa maaragtay.
Waa nudra, waa ka iska xidhay Jawhar. Jawharkii hadduuna jirin isagoo kursiga yimaadeen uu xidhay Jawhar Axmed. Muxuu u xidhayaa? Lianna uu cabsanayaa. Waxaan waa nudra, caqliyatu nudra weeye. Caqliyatulwafra loo baahan yahay. Ama ninkaasi caadadaa buu qoray, waar ku fikir adoo barwaaqaysan, adigoo dadka kale u arkaya inay yihiin dad wax badan keeni kara, adna wax badan baad keeni kartaa. Dadka xataa weynadaada, raganimadaada waxay ku jirtaa inay jiraan dad kula tartamaya. Warkaa baa lagu garan karaa, ninka waa nin weyn, maxaa yeelay waxaan ku qiyaasnay kuwan kale waa weyn dee. Laakiin haddaa wax lagugu qiyaasaba la waayo, see loo garanaya inaad weynta adigu?
Bilmunaasaba sheekh, waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha inay daawadaan, kulley boggaygaa soo dhigi doonaaye, laba video oo aad u cajiib ah. Mid Doctor Taariq Suweydaan wuxuu ka sheekaynayaa 20 mabaadii oo uu leeyahay calamatna xayaa oo aad u cajiib badan. Meeshaad hadda tilmaamayso waxay xasuusiyey cajalada labaad oo nin la yidhaahdo Simon Sinek oo British Maraykan iska dhalay ah ayaa leadershipku ka sheekeeya. Marka wuxuu ka warramayaa isagana waa cajalada waan soo dhigi doonaaye hala fiirsado. Runtii mu'tamar caalami ohoo mu'tamar duwali oo lagu qabtay Dooxa mise Dubay, labadaa mid bay tahay, ayuu ka hadlayaa runtii. Meeshanaad hadda tilmaamaysa marka oo qofku inuu isku arkayo cabsi inay hayso, wuxuu yidhi aniga iyo nin kale oo isaguna qoraa ah oo aan competitionka yacna marna uu buuggaygu uu noqdo number one, marna kiisu uu noqdo. Waa nin aad cajiiba u yidhi, waa jecelahay.
Laakiin dhinaca kale waa nacaa. Haddana waxaan dareemaa buu yidhi, cabsi buu igeliyaa. Marka maalin baa laysku keenu yidhi meel runtii yacni sida uu u darxinayo, u soo bandhigayo, uu leeyahay waa inaad ogolaan karto qofka kugu haya maaragtay tartanka. Tartankaasi wuu kuu faa'iideynaya qofka adiga inaad hore u marto ood hore u socoto, laakiin u ogolow buu yidhi space, ha u ogolow baashu. Noloshu waa lucba, waa game. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan uga gudbayaa marka xuluushii inaan bal qayb ka mid a aad noo taataabato. Allah ku barakeeyo. Dabcan waa la isugu soo noqon doonaayo. Waa faanooda
Waxaan arkayey, jazaaka Allah khayr, waxaan arkayey akhi inaan kulley waxaan bilaabi doonaa tababarkaas usbuuca soo socda. Mashquul baan nahay, laakiin usbuuca ku xiga inaan qaacidadaa sideedaad amba caadadaa sideedaad iyo xalka inaan isku darno xalka iyo caadada sideedaad oon u bixinno xalka uu noo soo bandhigayo Stephen, uu u soo bandhigayo Geeska Afrika in ay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxaana soo qaadan doonaa axaadiis iyo aayado fara badan oo cajiiba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waaqiceena wax badan oo ku saabsan solutionka lagu xallin karayo tiiha damaca siyaasadeed. Anigu dhamaca waxaan u haystaa inuu haysto uun maaha madaxda, dhama wuxuu haystaa dadkoo dhan, dadkoo dhan baa dhama ku jira. Waa tiih nagu raagay weeyaan. Xataa marka aan isweydiiyo maa hiya dawla, iminka maa hiya dawla, waxaan akhriyey lix kitaaboo nadariyaadka dowladda ah. Waxaa ka mid a ninkani Alexander Dugin, waxaa ka mid a Nufaysi nadariyadu isna soo saaray, waxaa ka mid a Ibnu Taymiya nadariyadiisa iyo Imaam Juwayni oo wax yar ka qoqoraya iminka. Waxaa kale oo ka mid a ninkani aan sheeganay Huntington.